Maanta waxaannu booqasho shaqo ku nimid, aniga iyo wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada, xildhibaanno, khiyaar, agaasimayaal. Waxaannu wasaaradda maaragtay magaalada Gaalkacyo ku nimid safar shaqo oo aannu ku indhaindhaynayno degaanka iyo waxa ka socda, gaar ahaan arrimaha beeraha sidaad la socotaan iyo degaanka. Wasiirka deegaanku halkan wax badan buu ka waday, ilaa Hobyuu booqday, horuu u yimid. Isagaa igu marti qaaday maanta inaan halkan imaado oo arko degaanka siday wax uga socdaan. Insha Allahu tacaala, wax soo saarka xoolaha, beeraha, biyaha, sidii nolosha bulshada halkan deggan aanu u indhaindhayn lahayn, dawlad dhexe ahaanna wixii aan ku tari karno ugu tari lahayn. Maalmaha soo socda aad kormeerro ku tegi doonnaa meelo dalka ka mida Galmudug oo aanu xogaal u noqon doonaa nolosha bulshada.
Maareeyana anigaa ku martiqaaday bal inuu, maadaama anigu aan soo arkay oon dalka aad ugu wareegay oon arkay dhibaatooyinka ka jira iyo horumarka ay ka wadaan dadka deegaanku oo ay la dagaalamayaan cimilada adag iyo muxuu ahaa wax soo saarka kaalinta ay rabaan inay ka qaataan oo ay rabaan in ay Gaalkacyo oo markii hore loo fasiri jiray magaalo adag, magaalo rag keliya ku nool yahay oo xiniyo keliya looga baahan yahay, inay hadda wax badan iska beddeleen ooy noqotay una socoto magac cusub inay qaadato oo la yidhahdo Gaalkacyo Jannaay. Halkaas bay u socotaa, jannaduna waa beeraha. Wasiirkii beeraha iyo waraabka, saaxiibkeen Maxamed Cabdi Xayir, ood ogtihiin howlkarnimadiisa. Marka waxaan ku casuumay saaxiibkii bal inuu muxuu ahaa deegaankan oo dadkiisa isku tashtay uu dadaal ku jiro oo uu u wareegay beer falasho iyo deegaan ilaalin inuu indhihiisa markhaati uga soo noqdo.
Iyo reer Galmudugna waxaan leenahay sanad guuradii la joogaa maanta 14-kii, sanad guuro wanaagsan. Runtii magaalada nabdan oo dawladda iyo dadku ay wada shaqeeyaan waa magaaladan, maamuladuna ay nabad ku wada nool yihiin. Nabaddaan xoojinaynaa. Wararka qaar oo hadda deelqaafka oo laga hadlaayo nabadda iyo horumarka deegaanka lid ku ahna waa ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay reer Mudug nabadoodaan adkeenaynaa, maamuladuna waxay u yimaadeen dadkan inay nabaddooda iyo walaaltinimadooda ku wada shaqeeyaan.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.